Iyadoo maanta meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ay ka dhacayeen munaasabadaha loogu dabaaldegayo maalinta haweenka, ayaa waxaa maanta degmada Qardho ee gobolka Karkaar lagu qabtay iyadana munaasabad ay haweenku uga qayb qaadanayeen horumarka deegaanka. Faa'iiso Siciid Cali, guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Qardho, ayaa lix kaariko oo dhagax ah waxay ku wareejisay guddiga u qareemidda garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardho, kaas oo dhismihiisa ay uga qayb qaadanayaan ururka haweenka, iyadoona maanta ay ku aadanayd maalintaasi. Faa'iiso oo ka mid ah guddiga u qareemidda ayaa waxa ay iyadu isugu xilqaantay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, bulshaduna ay ugu dhiiran lahaayeen. Waxaana bulshada magaalada Qardho ay ugu baaqday in laga qayb qaato dhismaha garoonkan oo horumar kusoo kordhinaya dhalinyarada qaybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha guddiga Sheekh Cabdiqani iyo xildhibaan Xasan Cali Ciise oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho, isuduwaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Karkaar Maxamuud, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Karkaar ayaa ka qayb galay munaasabadan maanta ay ururka haweenku ku wareejinayeen dhismaha kan qalabkan dhismaha ee ay uga qayb qaadanayaan garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardho. Dhammaantood guddigan ayaa waxay soo dhoweeyeen kana mahadnaqeen deeqdan ay ururka haweenka maanta oo ay ku aadanayd munaasabadda maalinta haweenka ay uga qayb qaateen garoonkan. Waxaana sidoo kale dhammaantood ay ugu baaqeen in laga shaqeeyo horumarka guud ahaan deegaanada Puntland.